Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Akhyaarta, waa in wada salaamay. Salaan kadib, videogan waxaan kula wadaagi rabaa, haduu Ilaah ka raali noqdo, waxaan rabaa inaan la wadaago website aad cashiro free ah ka baran karto. Cashiradaas oo iskugu jiro kuwa certificate ah iyo kuwa heer diploma ah. Marka website-ka cashirka ma ka baratid oo dhameysid, shahaadada ayuu kaa iibinayaa. Haddii kalena adiga cashirkaaga waad iska dhig baranaysaa, oo tusaale ahaan adiga jaamacada dhigata ama college dhigata, cashirka aad barato ayaad meesha isagoo mid lamid ah ka dhex raadsanaysaa. Marka cashirka jaamacadaadii kan ayaad isku akhrisanaysaa, marka cilmi ayaad ka faa'iidaysaa. Resourceka iyo material free ah oo niman professor ay soo diyaarin ayaad ka faa'iidaysaa. Marka website magaciisa waxaa la lahaa, marka hore waxaad soo degs waxaad gelaysaa Google Chrome ama adiga meesha kasoo ka gashid browserkaaga. Marka waxaan raadinaynaa Alison, alison.com, enter ayaad dhehaysaa. Raadinayaa, waa kana websiteka homepagekiisa. Meeshan waxaa waa la search box, course-ka adi aad rabtid, haddaa sid heer diploma rabtid ama heer certificate waad ku qoraysaa. Marka meesha qofka marka hore isdiiwaan gelinin, wuxuu kusoo qoraa meesha waxaa la sign up. Sign up aa gel ku dhufanaysaa. Waxaa ku emailkaaga iyo password waxaas samaysanaysaa. Anaa kayga waan iska diiwaan geliyay, waa kana, course waan ka sameeyey, certificatekiisana waa helay. Marka magacayga waa kana, waa intaan iska waxeeyey. Marka hadda tusaale ahaan waxaan dhahaynaa diploma. Marka diploma courses aan search garaynayna. Okay, they are for diploma courses. Waa kuwana. Inta waxaa ku qoran advanced diploma in forest management, advanced diploma in entrepreneurship, managerial management. There are so many, every field you can find it. Macnaha waxaa rabtid waa ka heli kartaa: diploma in environmental management, diploma in forestry, diploma in interior design. Every field, whether it's art, humanity, science and technology, IT. Hadda marka waxaan aadaynaa tusaale ahaan coursekan ayaan ku dhufanaynaa, entrepreneurship. Haddii ku kale aan ku dhufanayna haddaan rabno, waxaan dhahaynaa kan hadda anaa maalin dhexdaas arda ku baraayay. Marka continue learning buu leeyahay, dhexda inoo maraayay. Ku cusub aan dhufanaynaa, environmental management aan ku dhufanaynaa. Start now waa ku dhufanaysaa. Xayeysiiskan hadda kusoo baxo lacala waa iska xiraysaa, extaas ku dhufanaysaa. Marka wuxuu leeyahay "You can start the topic in 8 seconds." Secondkan ayaa bilaabanayo. Markuu zero galo ayuu meesha noo soo baxayaa. Start topic ku dhahayaa, start topic aa dhahaysaa. Marka topic environmental management ayaa noo soo baxay. Wuxuu dhahay introduction uu ku bilaabay module one. Marka intaa ku dhufanaysa si aad modulada u aragto. Module one, every module wuxuu qabaa another subtopics. Module one camal wuxuu qabaa introduction to sustainability, learning outcome baa sameynaysaa, what is sustainability, human consumption patterns and rundown. Waa kana. Marka at the end of the course waxaa sameynaysa waxaa la dhahaa course assessment oo 80 marks ah, no, 100 marks waa, laakiin ayaga 80 ay kugu shardinayaan inaad gaarsiisid. Wuxuuna waxaa la free trial. Haddaa imtixaanka intaad samayso oo 8 keeni weyso, waad ku ceshan, waa ku ceshan inta aad rabtid until you get the 8%, ilaa intaa ka heli 80%. Marka hadda tusaale ahaan haddaad meel aad ka samayso environmental management diploma, resource-kana aad ku akhrisato kii aad jaamacadaada ka heshay ama diblomahaagii, waxaa helaysaa cilmi aad u badan. Marka khasab maa inaad certificate aad ka hesho bes. Waxaa waaye tusaale ahaan aan ku dhufanaynaa module one. Module one aan ku dhufanaynaa, introduction to sustainability.
Sidoo kale wuxuu leeyahay seconds ayuu noo bilaabanaya. Okay. Marka every topic wuxuu ku siinaa, every module wuxuu ku siinaa learn outcome. Waxaa la macnaha waxaad after having completed this module, you should be able to discuss the definition of sustainability and how it apply in the modern context. Waxaana ayaad fahmaysaa waxyaalaha waxay yihiin. Intaa kasii wadanaysaa. Marka inta cashirka rabto inaad sii wadato, intaa ka imanaysa. Meeshaan wuxuu ku siinaa module progress. After every module marka gaarto, wuxuu ku dhahaa 10% marka 20% ilaa 100% ilaa gaarta course-ka dhamaynaysa. Intaa kusii dhufsanaysaa. Haddana waa sugaysaa ilaa inta 8 second ka dhamaanayso. Okay. Next topic aad leedahay. Module, every module waxaa ku dhex jiraysaa ilaa one hour meelahaas baran kartaa. Wuxuuna ku fiican yahay cashirka sifa hadhow markii aad rabto inaad ugu noqoto, haddaad computer isticmaalayso, Wordka ayaa furanaysaa, cashirkan ayaad waxaad dhahsanaysaa copy aad dhahsan kartaa. Iyo copyright may ku xiran, because copyright ay ku xiran lahaayeen may ogolaan lahayn. Marka intaa ayarko copy aad leedahay, adoo waxba ka bedelan Wordkaaga ayaad paste ku dhahaysaa. Marka cashirada dhan saas ayay rabtaa. Hadduu video yahay, video waxay soo raacinayaan wax oo calaamad oo in laga download garaysan karo tusinayso oo downloadable ah. Marka waa very important online institution waaye, very important resource. Waxaadna ka heli kartaa macluumaad badan oo courses badan aad ka samayn kartaa. So shahaadadana waa iska yartay lacagteeda, waxaan umaleynaa waa €80, $10, $10, yes, meelahaas waaye. You can apply. Haddaad certificate ka rabina, casharada basaa ka baran kartaa, waana free waaye. All diplomas, all certificate, they are free. Marka asxaabta, aad ayaan in salaamayaa. Channelkan waxaan rajeynaya inaad subscribe aad saari doontaan. Our next video, insha Allah, hadduu Ilaah yara, waxaan soo gelinaa websites that you can get free books, website ood ka heli karto free books.